Saddex xaaladood baa halkaa jira, saddex xaaladood baa jira. Qof mu'mina oo camal khayra sameeyey, Ilaahay dartii u sameeyey, adduunkana waa lagu abaalmarinayaa khayrka, aakharana waa lagu abaalmarinaya, labadaba waa helaya. Khayrkii adduunyadana waa helaya, Ilaahay waa ku dambi dhaaf, risqi buu ku siinayaa, caafimaad buu ku siinaya, tawfiiq buu ku siinaya, aakharana dee jannuu helaya oo qofkii mu'minka. Qof gaala oo camal khayra sameeyey, camal khayra sameeyey maxaan ka wadnaa? Maalan qaraabadii buu xidhiidhiyey, dad masaakiina buu quudiyey, ceelal buu qoday, isaga oo isla Ilaahay balaad wax kaga heshid, waana gaal. Qofkaasi hadduu gaalnimo adduunka intuu joogo waxa uu sameeyey abaalkooda ayaa lagu quudinaya, risiqaa loo waasicinaya, caafimaad baa la siinaya, ila akhiri. Hadduuse gaalnimo ku dhinto, aakhire waxba uma yaalin. Marka xadiidkaa hore ka hadlayo. Xaaladda saddexaad, qof gaala ayaa acmaal wanaagsan sameeyey. Acmaashii wanaagsan, waa gaala la soco, acmaashii wanaagsaneed markuu sameeyey kadib ayuu soo islaamay, islaamkii soo galay. Acmaashii intuu gaalka ahaa uu sameeyey ajar ma looga qoraya? Ha, aslamta calaa maa aslafta min khayrin taa wey, waad la soo islaamtay wixii khayra ee aada gaalnimadaadii samaysay. Waa kaa Nebigu alayh isalaatu wasalaam xakiim ku leeyahay. Marka iyana xaaladaas yeelanaysaayo, mar hadduu soo islaamo wixii khayr ahaa ee islaamnimada horteed uu sameeyey, suuratulbeledna waa laga fahmaya, wixii islaamnimo khayr ee islaamnimada ka hor uu sameeyey markuu islaamay kadib waa loo qoraya.